Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula. Sida uu sheegay telefishin laga leeyahay dalka Suudaan, banaanbaxyo lagaga soo horjeedo wareegtadan ayaa ka dhacay magaalada caasimadda oo dalka Suudaan ee Khartoum. Jenaraal Al Burhaan ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa golaha sare, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Al-Fataax Al Raxmaan. Golaha sare ayaa markii horeba qayb ka ahaa xubno rayid oo dalkaasi ka talinayay tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir sanadkii 2019-kii. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in Maxamed Xamdaan uu sii ahaanayo xilka madaxweyne ku-xigeenka golahaasi. Golaha cusub ayaa ka kooban 13 xubnood, sagaal xubnood oo ka tirsan golihii hore oo ay ku jiraan shan sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo afar xubnood oo cusub. Haweenka ayaa ku guuleystay laba ka mid ah shanta kursi ee rayidka ee golaha cusub. Deegaano dhowr oo ku yaala caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum waxaa ka dhacay dibadbaxyo saacado kadib markii lagu dhawaaqay dhismaha golahan. Dibadbaxyaal caraysan ayaa gubay taayiro waxaana xidheen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Khartoum kadib markii lagu dhawaaqay dhismaha golaha Khamiistii. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladii ugu dambeysay ee Suudaan ay yihiin kuwa laga walaacayo. Waxa uu intaasi ku daray in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu doonayo inuu arko dib u soo laabashada xubnihii rayidka ahaa sida ugu dhaqsaha badan. 25-kii Oktoobar ayay ahayd markii Al Burhaan uu shaaciyey inuu kala direen golihii sare ee dalkaasi, islamarkaana xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaarihii rayidka ahaa. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee ah in xukunka loo celiyo dowladdii rayidka ahayd, islamarkaana la fasaxo xubnaha siyaasiyiinta ee la xidhxidhay. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.